Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe-na noo dhahdo. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Inta badan waxaan maqalnaa qisooyinka dadka la waayey. Qaar badan oo ka mid ah caddaymo iyo sharaxaad badan marka loo helo, waa la helayaa dadka dhumay meesha ay ku dambeeyeen. Laakiin qisada iyo dhacdada maanta aan idiin sido waa gabar 16 sano jir ah oo dhuntay, aanna wax raad aan reebin. Waayid Makela waxay noqotay hal xeraale la fahmi waayey, maxaa yeelay waayideedu wax raad ah maysan lahayn. Waxaadba moodaa qof aanan jirinba, xitaa lama hayo dad ayada u shaabaho. Marka la baarayna wax dil ah loo geystay waa la waayey. Aan gudagalna faahfaahinta sheekadan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kanada, taariikhdu markii ay ahayd 16-ka Abriil 2016-kii, saacadduna ay ku beegan tahay 3da galabnimo ayaa Makela ayeeyadeeda waxa ay geysay iskuulka muusikada. Sida caadada u ahaydna hal saac oo keliya ayay cashar ka soo qaadan jirtay. Ayeeyadeeda ayaa waxay sugaysay muddo 2 saac ka badan, laakiin maysan ka soo bixin casharka. Ayeeyadii ayaa isweydiisay, tolo maxaa ku dhacay gabadha, wayba soo daadee. Ayeeyada wax ay danta ku kaliftay inay iskuulka gasho si ay u weydiiso Makela, laakiin marka ay weydiisay ayna iskuulka ay ka raadisay waa ay waayday. Ayeeyadii ayaa waxay mooday Makela asxaabteeda in ay raacday, maadaama ay tahay gabar yar oo hadda soo qaangaarayso. Sida caadada ahna ilmaha marka ay da'daas ku jiraan waxa ay jecel yihiin asxaabtooda in ay la ciyaaraan oo wakhti ay la soo qaataan. Sidoo kale ayada waxa ay ka baqaysaa Makela inuu dhib ku dhacay. Sidaa daraaddeed waxa ay aaday Makela hooyadeeda goobta ay ka shaqayso, waxayna u sheegtay Makela inaysan joogin iskuulka lana weysan yahay. Makela hooyadeeda aad ayay ugu naxday, wayna qalqashay. Iskuulka ayay si fiican ugu raadisay, waxay kaloo ka raadisay basaska iskuulka, xitaa waxay ka raadisay kuraasta basaska hoostooda. Makela hooyadeeda iyo ayeeyadeedaba ayaa waxaa galay shaki aad u badan oo baqdin leh, dareenkuna wuxuu ahaa mid aad u xanuun badan. Waayidda Makela 2 saac ayaa ka soo wareegatay, shakigiina waa sii kordhayaa. Waxayna waceen dhammaan goobaha ay filayeen in ay Makela tagto. Waxay waceen dhowr iyo toban jeer, laakiin wax jawaab ah maysan helin. Si deg deg ah ayay booliska waxay u wargeliyeen in ay gabadhooda weysan yihiin. Sida caadada ah booliska waxa ay sugayaan 24 saacadood laga soo bilaabo saacaddii la waayey qofka. 24 saacadood kadib waxa ay booliska si dhab ah u baadigoobeen dhammaan meelaha u dhow kana fog iskuulka. Waxaana intii uu baaritaanka socday booliska la yaabeen fariin oo aad u yaab badan. Fariintan waxaa soo dirtay Makela, waxayna u soo dirtay saaxiibadeeda Shilbi. Saaxiibadeeda waxa ay dhahday, maalintaas talka guriga ayaan ugu tagay. Markay guriga ay ku soo laabatay, saacadduna ay ku beegan tahay 10-ka subaxnimo, waxa ay la yaabtay fariin ka timid saaxiibteeda Makela. Fariintaasna waxa ay ahayd, waxaan u baahanahay in lay caawiyo. Waxa ay ahayd laba kelmadood oo keliya, laakiin 2 saac marka ay ka soo wareegatay Makela ayaa fariin kala soo dirtay ayadoo dhahaysa, hawalwelin, wax walba waa la xaliyey. Shibli ayaa dhahday, arrinta wax weyn maan ka dhiganin, waxaa iska caadi ah inuu qof kaa dalbado inaad caawiso, haddana kaa maarmo oo arrintiisii asiga xalisto. Sidaasna kama dhignaa inuu qofku lumay ama la dilay. Laakiin maanan ogeyn in ay tahay marka ugu dambaysa ee Makela i kaalma weydiisanayso. Arrinta layaabka leh ee sheekada ku jirta waxa ay tahay, macallimiinta Makela waxa ay dambibaarayaasha u sheegeen Makela maalintaas inaysan soo xaadirin casharka. Arrinkaasna macallimiinta iyo dambibaarayaashaba waa ay la yaabeen. Sidoo kale waxaa la fajacay arrinta asxaabteeda iyo ehelkeedaba, waayo Makela waxa ay ahayd gabar aad u dadaasha oo waxbarashada jecel, marna iskuulka ma ka maqnaan jirin. Sidoo kale maysan lahayn asxaab xunxun. Waxay kaloo jecleed mustaqbalka in ay noqoto dhakhtarka xoolaha. Su'aasha waxay tahay, maalintaas maxaa dhacay? Makelana maxay u baxday? Sidoo kale halxiraalaha kiiskanna muxuu yahay? Makela hooyadeeda ayaa ka warbixisay maalinkaas bilowgiisa. Waxa ay sheegtayna jahwareer ayuu ahaa. Waxay dhahday, maalintaas aniga Makela waan soo wada kacnay. Makela waxay isku diyaarinaysay sida ay iskuulkeeda u aado, anigana waxaan isku diyaarinayay sida aan shaqadeeda u aado. Sidoo kale ayadana waxa ay diyaarinaysay quraacda. Waan wada qoslaynay, muusikana waan wada dhegaysanaynay. Makelana caadi ayay ahayd, xaaladeedu waa ay deganeed, wax calaamado walwal ahna muusan ka muuqanin. Haddaba su'aalaha kale oo la isweydiin karo waxa ay tahay, maxaa sababa Makela inaysan iskuulka aadin? Su'aasha kale oo kasii muhiimsanna waxay tahay, maxaa sababay Makela inaysan iskuulka aadin? Su'aasha kale oo kasii muhiimsanna waxay tahay, halkii ayay aaday Makela? Mar kale waaye wax caddeemo ah, booliska waxa ay bilaabeen in ay ka shakiyaan Makela in ay kaligeeda ka baxday iskuulka, maxaa yeelay qof kaloo ayadu u shaabah ma lahan. Sidoo kale booliska ayaa bilaabay in ay baaritaan ku sameeyaan nolosha Makela, weliba baryaha ugu dambeeyey nolosheeda inta aan la waanin ka hor. Makela hooyadeeda ayaa waxaa saameyn ku reebay hadalkii ay booliska ku dhaheen oo ahaa inay Makela iskeeda ku baxday.
Waxayna soo xasuusatay sanduuq yar oo lacag ku jirtay oona lahaa Makela iyo walaasheeda ka yar. Waxay kaloo hooyadooda u sheegtay in sanduuqa waxay rabaan ka baxsan karaan, weliba ayagoo hooyadooda amar ka qaadanin. Laakiin Makela sanduuqa maysan qaadanin. Haddii ay go'aansan lahayd inay iskeeda u baxdo, waxay qaadan lahayd sanduuqa lacagta ku jirta si ay nolol maalmeedkeeda ugu maarayso. Sidoo kale marka guriga la baaray, waxaa la helay alaabaheeda khaaska u ah iyo talkeeda jaajarkiisa iyo wax walbo muhiim u ah. Marka ayadoo alaabaheeda muhiimka u ah qaadan, sidee ayaan ku dhihi karnaa iskeeda ayay u baxsatay? Waxaan soo gaarnay qaybta ugu muhiimsaneyd ee sheekada. Inta uu baaritaanka socday ayaa boolis guulaysteen in ay kaamarooyinka wax ilaaliya ka dhex arkaan dhaqdhaqaaqa Makela. Waxa ayna heleen dhaqdhaqaaqeeda oo faahfaahsan. Fideoga waxaa laga dhex arkay Makela iyo saaxiibadeeda Oksana. Waxa ay saaxiibadeeda ka dalbatay in ay gaarsiiso bangiga, laakiin saaxiibadeeda waxa ay ku dhahday bangiga waxaa la furayaa 8 subaxnimo wixii ka dambeeya, haddana saacaddu waxay ku beegan tahay 6:44. Waxay kaloo ku dhahday haddii aan hadda baxnana iskuulka ma geli karno. Fiideo midkan ka horeeyey waxaa lagu arkay in Makela iskuulka aaday, iskana soo xaadirisay, kadibna ay u soo baxday bangiga. Waxay ka soo baxsatay $55 oo keliya. Sidoo kale fideoga waxaa laga arkay Makela oo talka qof kale kala hadlayso, qofka ay la hadlaysana qof la yaqaano maahan. Sidoo kale waxaa lala yaabo ah teelka cododka laysku dhaafsanayey marka la baarayna wax cod ah waa laga waayey. Markaas ayay boolis ka shakiyeen in ay Makela isticmaasho baraha bulshada ee lagu wada xiriiro oo ay dad kale cusub ka baratay, ayadoo la ogyahay Makela in ay ahayd gabar aad u degan, waxayna qabtay laba saaxiibo oo keliya, waxayna ahaayeen Shilbi iyo Oksana. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd qof ku firfircoon baraha bulshada. Inta la waayin bil ka horna waxay heshay laakyo fara badan, xitaa ma aysan sheegi jirin dadka laakyada u saarayo. Sidoo kale kaamarooyinka waxaa kaloo laga arkay in Makela marka ay bangiga ka soo baxday si toos ah ay u aaday meesha qaxwada laga cabo. Meeshii ayay gashay, waxayna dalbatay qaxwo iyo sandwiish. Meeshiina ayay fadhiisatay. Markii la weydiiyey qofka wax ka gaday, wuxuu dhahay marka ugu dambaysa aan arkay qof ayay talka kala hadlaysay. Sidoo kale waxaa la arkay iyadoo wadata boorso weyn. Asxaabteedana waxay sheegeen Makela inaysan jeclayn boorsooyinka aadka u waaweyn. Iskuulkana waxay u soo qaadan jirtay boorso aad u yar oo gacmo qabsi ah. Sidoo kale waxaa kaamirada laga sii arkay markii ay qaxwada iyo saandawiish ka dhammaysatay in ay baxday soona laabatay mar kale, islamarkaasna ay saaxiibadeeda u soo qortay fariin oo ay ku leedahay i caawi. Ninka meesha wax ka iibiya waxa uu sheegay inay aad u naxsanayd, dhinacyada ayay fiirfiirinaysay, waxaadba moodaa qof dad sugaysa oo kale. Intaas kadib Makela naag kaloo meesha fadhida ayay u tagtay, waxayna ka dalbatay in ay caawiso. Markaas ayay ku dhahday waxaan u baahanahay inaan hoteelka ijaarto meel inoo jirta 2 saacadood ee ma igu caawin kartaa? Naagtii ayay ka diiday Makela in ay caawiso, waxayna ku dhahday ma ogi waxaad doonayso iyo ujeeddadaadaba, gabar yar ayaa tahay, lacag miyaad u baahan tahay mise qof soo dhumay ayaa tahay? Saaxiibadeeda Oksana ayaa sheegtay in Makela ay jecleyd in ay safar u aado magaalo lagu magacaabo Rogina, waxayna kuriyoon jirtay in ay meeshaas aado. Sidoo kale asxaabteeda ayaa aragtidaas la qabay, maxaa yeelay magaalada ay ku noolaayeen aad ayay u yarayd, waxayna jeclaayeen in ay u safraan meel ka baxsan magaaladooda. Sidoo kale saaxiibadeeda waxa ay sheegtay Makela inay isku dayeyso in ay raadin doonto aabbaheeda, maxaa yeelay ayadoo yar ayay aabbaheeda iyo hooyadeeda kala tageen. Halkan ayaan waxaan isku xiri karnaa dhacdooyinka midba midda kale. Suurtagal ma tahay in Makela ay aabbaheeda ka baratay baraha bulshada, sidaa daraaddeedna ay go'aansatay in ay rabto in ay la kulanto Makela? Markii ay ka soo baxda meesha qaxwada lagu iibiyo, markaas kadib kaamirooyinka ilaalada hal sac ku dhowaad waxba ma duubin. Si kastaba ha ahaatee, 12-kii duhurnimo ayaa Makela dib waxay ugu laabatay iskuulka, waxayna la istaagtay ardayda ay isku fasalka ahaayeen, waxayna la taagneyd muddo daqiiqada ah. Kadib waxay aaday busteejada basaska, waxayna meesha ka wareysatay bas aadaya magaalada Rogina, laakiin waxaa loo sheegay inuu baska goor heer dhaqaaqay una soo laaban doono 5:30 galabnimo. Waxay ka tagtay busteejada basaska, wax tikid ahna maysan goosan. Waxay aaday busteejada tariinada laga raaco. Intaas ayay kaamirada duubtay, waana markii ugu dambaysay oo la arkay. Maalinta ku xigtayna gebi ahaanba waxaa la damiyey talkeeda. Waxaan ogaanay in Makela dhaqdhaqaaqeeda uu ahaa mid yaab badan. Kaamirada wax ilaaliya waxaa laga arkayay in ay teleefoonka kala hadlaysay qof aan la aqoon. Dhibaato badan kadib booliiska waxa ay heleen saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Josh, oo ay asxaabteeda booliis.
U sheegeen. Markay booliska Josh weydiiyeen Makela, waxa uu sheegay inuusan la hadlin muddo 3 sannadood ah. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegaya in Makela oo la arkay iyadoo kasoo baxaysa dukaan lagu iibiyo dahabka, weliba iyadoo uu la socdo nin aad u dheer, gacantiisana ay ku sawiran tahay shabad aad u weyn. Marka la baarayna waxaa la ogaaday inuu ahaa qof ayada ka caawinaya furidda albaabka. Micnaheedu waxay tahay maba ahan qof ayada yaqaano. Kiiska baaritaankiis wuu sii socdaa ayadoo wax caddeen ah weli la helin iyo wax tuhun ahba. Mar ayaa saaxiibadeeda Shibli waxa ay dhahday Makela ayaana fariin qoraaleed u diray, waxa ayna la yaabtay in fariin qoraaleedka la furay 3 bilood kadib. Lama oga qofku furay fariinta, Makela miya ama waa qof kale. Laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo hadda Makela ma soo muuqan, wax caddayn ahna lama helin, weliba iyadoo baaritaano fara badan la sameeyey. Fikradaha iyo mala-abaalka ku saabsan maqnaanshaha Makela ayaa weli taagan. Makela in muddo ah may qorsheynaysa inay baxsato, ama Makela xilliga iskuulka ay aadaysay ayay qorsheynaysa inay u safarto magaalada Rogina. Sidoo kale baaritaanka waxaa lagu ogaaday in ay bangiga kala soo baxday $55 oo keliya. Lacagtaas yarna kuma filna inay muddo badan ay ku noolaato. Sidoo kale kaamirada ilaalada waxaa laga arkayay ayadoo talka ku hadlaysa talow yeela hadlaysay. Waxaa laga yaabaa in burcad ay afduubteen gabadha, ayna waxyaabaha dhacaya oo dhanna ayaga ay sabab u yihiin, gaar ahaan marka Makela loo diray fariin qoraaleed oona fariintaas la furay 3 bilood kadib. Makela maa furtay ama qof kale? Qisadayna maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan iga codsanayaa inaad fikradihiina ku aadan dhacdadan iyo kiiskan layaabka leh aad noogu reebtaan dhanka hoose ee commentiska. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo.